Bal weydii waxa ku dhacay.
Asalaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum asalaam, adeer.
Haye, ii war, magacaaga maxaa leedahay saddexan?
Hani Cabdi Maxamed baa lay dhahaa.
Hani Cabdi Maxamed, xagee joogtaa?
Indunuusiyaan joogaa.
Haa, Indonesia joogtaa.
Haa.
Ah, oo aabbaha aawo?
Aabbaha, adeer, wadankiibuu jiraa.
Waddanka xagee?
Buuhoodle.
Aabbaha waa reer Buuhoodle.
Haa.
Hooyadaana?
Hooyadina waa Majeerteen.
Xagee joogtaa hooyadaa?
Gaalkacyo.
Hooyada waa Cumar Maxamuud marka.
Haa, reer Khalaf.
Hooyada waa reer Qalaf.
Haa.
Okay, ee aabbahana ma reer Hagar baa ma soo wacaysa aadan?
Maya, Abubakar Muuse weye.
Haa, waa Abubakar Muuse.
Haa.
Haa, waa Abubakar weeye. Darwiishta ay naga joogto wax Abubakara TikTok waaya. Marka aabbaha waa Dhulbahanta, hooyada waa Majeerteen, Harti iska dhalaata. Labadeeda ayayna yihiin.
Midna waa iyadana waa Majeerteen, reer Bicdiyahan, midda kalena iyadana waa reer Khalaf.
Haa, aabbaha tan dhashiyey ta?
Waa Cumar Maxamed, reer Khalaf iyadana.
Adi xagee ku dhalatay?
Gaalkacyo, Laascaanodan ku dhashay, Gaalkacyo ku barbaara.
Marka ma Laascaanaa kala taqaanaa mise Gaalkacyo kala taqaanaa?
Labadaba.
Labadoo kala taqaanaa.
Mhm.
Ma soo guursatay?
Haa.
Carruur ma ku joogtaa?
Laba cunug ay jooga, wiili gabar.
Aawo ilmihii?
Way joogaan, waa haystaa.
Indonesia ku haysataa?
Haa, Indonesian ku haystaa.
Maasha Allah. Hooyo ma wada hadashaa?
Haa.
Aabbana?
Haa, waan wada hadalnaa.
Haye, caawa halka maxaa u timid? Maxaa problemo jira?
Wallaahi abti, laba dhibaato baan u imaaday. Dhib waxaa waaye, horta dhibta iigu weyn oo ugu horeysa waxaa waaye Indonesia baan ku dhibaataysanahay. Ilmaha yaryar baa iga xanuunsan, anigana sidoo kale waan ku wada xanuunsanahay. Inaan laabtaan rabay, waa liigu soo lugooyey marka ugu horeysa meeshaan. Waxaa liigu soo lugooyey, liigu yiri anigoo iska jooga Nairobi, iska shaqaysanaya, iska xamaalanaya, ilmahayga oo igu furay aniga keliyaba korsada una xamaalan jiray, anoo Nairobi iska jooga baa waxaa liigu yiri meeshaan oo Indonesia ah qaxooti baa ka jira, 2 sano lagu baxaa, kirada, waxbarashada ilmahaaga, caafimaadkooda dhammaantood waa lagaa kafayn doonaa, imow. Marka anigana waa iska xamaalan jiray, YouTube yaraan iska leeyahay. Wixii aan haystaba xaggaasaan soo geliyey, waan imaaday. Wixii la ii sheegay oo dhan dhammaan been bay noqdeen. Meeshii garab waan ka waayey, cid waan ka waayey, luuqadda waddanka ma aqaano, ilmihii way iga xanuusteen, anigii sidoo kale waa ku xanuustay. Wixii la ii sheegay oo dhan been bay noqotay. Waxaan rabay marka ilmuhu aad iyo aad iga xanuunsiyen, nabro waaweyn ba jirkooda kasoo baxayo, oo marka nabarkaa uu soo baxo dhakhtar kasta waan geeyey, dhakhtar oo maanta dawo soo siiyo wax ka tarta waan waayey. Waxaan rabay marka inaan noqdo fiisihii waxaa iga dhacay 2 bilood baan bilaa fiisi ku jooga oo iga dhacay. Go hometiina safaaradda Soomaaliya marka taanu baasboor Ethiopian baa kusoo galay. Safaaradda Soomaaliya go home markaan ka codsaday, waxay dhaheen dukumentiga iyaga kumaad soo gelin, dukumenti kalaa kusoo gashay. Markaan Etoobiya tegay safaaradda sidoo kale ayagana waxay dhaheen iska bixi labadii bilood oo sharci darada ah wadanka ku joogtay. Labadii bilood markaan immigrationkii tagnayna, oday immigrationka u shaqeeyo wuxuu dhahay calaa qof $600 waaye, oo calaa hameen intaad joogtay markii lagugu dhufto si kale kuma bixi karti. UN baa ka codsaday inay sidoo kale ay maxay ahayd meeshaan iga celiyaan. Adigu barnaamijkayga, kiiskayga boos bay saareen, waxay dhaheen waan ku celinaynaa kabacdi, laakiin waxay igu dhaheen anagu mas-uulkaama noqon karno wadanka haddaa ku noqotay inuu dhib kugu dhacdo, maadaama marka hore dhib kusoo carartay aad dhib sheegatay. Marka ilmihiina way iga xanuunsan yihiin abti, anigiina sidoo kale stress iyo buuq waa meeshan ku qaaday. Wixii la ii sheegay oo dhanna been bay igu noqotay. Marka sidaas baa igu kaliftay inaa maxay ahayd aan idinla soo wadaago dhibaatada ay haysato. Midda labaad marka waxaa weeye.
Maxkamadda inaan la fuulo, islaantii beenta ii sheegtay, wixii yaraa aan haystay, waxay anigu ma garanayo ay igu xaasidaysay ama dhibta iyo beenta ay igu sheegtay, wixii yaraa oo aan haystay iga burburisay, igu tiri 2 sano, iyadoo og oo iyaduba la yidhi 6 sano ay meesha ku joogtay oo uga baxday. Igu tiri 2 sanaa uga baxay, 2 sanaa uga baxaysaa, maadaama single mom tahay, ilmana haysatid, wax kasta oo nolosha asaasigaana meesha waa ka helaysaa. Marka
Islaantaas maxay ahayd?
liisoo qabtaan rabaa. Islaanta Xawaadle ahayd, miidiyaa iska baranay. Islaanta qof weyn oo maamo oo iskaga ka dhigaysa, aniga markaa inuu qof fiican tahay bay ahayd.
Xagee joogtaa marka?
Kanaday joogta, halkan bay ka baxday.
Marka ma YouTube ay leedahay?
Maya, YouTube ma isticmaasho, miidiyaba.
Marka teleefonkeeda yaa iisoo diray islaanta, bal aan wace.
Waan kuusoo dirayaa abti, haddaa rabtid, waan hayaa.
Manaal u dir, Manaal ay soo diraysaa.
Okay, hadda maxaad qabataa?
Wallaahi hadda waxba ma qabto, abti.
YouTube kuu shaqeeyaa?
YouTube yariisaan leeyahay, abti, oo nolol maalmeedkii waxaa ka raadsadaa uu aad u af nolol maalmeedkayga wax dhiba hadda kama jirto, laakiin in waxaa rabay gohom lii jaro, lii celiyo lacagtiinu, lacag badan bay igu noqotay.
Meeqay kugu noqotay?
Markaa isku gegeeya 4,500 bay noqotay. Calaa qof $600 bay fiisaha layiri baa iskaga bixinaysaa ganaaxa, tigidkuna calaa qof 900 ilaa 850 meelahaasuu noqonaya.
Saddex meeloo min sagaala waxay noqonaysaa 2,700. Saddex meeloo min lixa waxay noqonaysaa 1,800. 2,700 iyo 1,800, 4,500. Ah, okay.